Ballanteenu. 100 sano midkii jiray.
Waa idin salaamayaa. Magacayga oo tahan waa Maxamuud Sid Ali Axmed, waxaana ku dhashtay tuulada Beleduraxmo. Waxaan hadda aan ka shaqaystaa magaalada Kismaayo. Saa aragtaan, shaqadeeda waa taa, goomistaan ka shaqaystaa. Waxaana bilaabay 19 sana jira markaan ka bilaabay shaqada iyada eh. Hashaas gacanaa iskaga shaqaystaa, waana ka imaan qabaa. Intaasaan wada joognaa, meeshaan keliyaan ka qaraabanaa, wax dhibaatana kama qabno, alxamdulilah. Ilaahay baa naga irsaaqo. Qalabka aan ka shaqaynana waa aragtaa, qalabka horumar buu gaaray, badhamo iyo bilaaya laga shaqeeya. Anaga hadda awooddaa ma hayno, dhib male, waa un gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ilees waxaan hadda aan fariin u dirayaa dadka ani amal oon oryaanka ah, sidii gacmaha kuwa go'on, kuwii lugaha go'on. Waxaana leeyahay, awalan waxa shaqeeya waa niyadda. Hala soo istaago, hala shaqaysto, yaa laisku dilan niyadda. Waxa shaqeeya niyadda weeye. Hadda ani waa aragtaa, hal gacanaan ka shaqaystaa, umana fadhiisto in hal gacanaan qabaa, guryaha uma iskuma celiyo. Waa shaqaystaa, waa hamaashtaa, alxamdulilah. Waxaana leeyahay dadka guryaha ku jooga ha soo baxaan, banaanka yimaadaan. Kii tuugsanayana tuugsiga ha joojiye, niyad hala yimaado, waa shaqaysan karaa. Wallahi caruur waan leeyahay, sagaal caruur ay ii joogto, laba reerna waa leeyahay, alxamdulilah. Wax hadda niijab ani hadda aan ka qabo gacanta xaggeeda ma jiraan. Waxaan niyeystay inaan labadeeda gacan ugu yaallaan.
Ballanteenu.